Sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Maanta waxaan ku sugannahay dooxada Dagaar ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Goobtan oo ah goob dalxiis, islamarkaasina ah goobo ummaddu usoo nasasho tagto. Maanta maalinta waxaa weeyaan 7dii bishii May 2020-ka. Waxay ku beegan tahay maalinta xafladda arooskaygii ama meherkaygii, aniga iyo marwadeeda qaaligaa Asma Faarax Ismaaciil, waanu halka kan ku qabanay geedkaas hoostiisa ayaad meeshaan xafladda ku dhiganay. Waxaanu ahayn kooxdii ugu horreysay ama reerkii lamaanihii ugu horreeyey ee noloshooda halkan xafladda ku qabsada geedka hoostiisa. Dabadeedna maxay noqotayba lagu dhadhamiyo lagaagama dhigo Ceergaababa. Waxay noqotay ilaa galbeed ilaa bari in la isugu yimaado, loo soo dalxiis tago. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhalinyarada iyo asxaabta kale ee nagu dayatay. Waxaanu leenahay maanta maalintay baanu xusaynaa jacaylkayaga iyo maalintii arooskayaga ee xafladdii meherkayaga. Marka halkaanu ku afuraynaa, tiim badan baanu nahay, asxaab badan baanu nahay. Waxaa ka soo wareegtay muddada arooskayga hal sano oo gowa, maasha Allah. Waxaanu leenahay Ilaahay hanaga dhigo kuwii sanado badan sii wada jooga.
Raggu waa casheeyey. Iminka wixii laga bilaabo waa Ceergaabaa loo socdaa. Markaa waxaanu idin leenahay dalxiiskeenii oo habeennimo galay oo aanu halkii afurkii cashadii israacsannay. Alxamdulilah, bye bye.